Wafdigu uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii afraad safar shaqo ku jooga dalka Qatar, ayaa labadii cishe ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo muhiima la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda Qatar iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Sanduuqa Horumarinta Qatar iyo hay-adda Qatar Al Khayriya. Kulankii ugu horreeyey waxa uu la yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay kulamo diblomaasiyadeed la yeesheen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Mudane Doctor Maxamed Binu Cabdilcasiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay si cad hoosta uga xariiqeen in Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatee ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay tahay dal madax bannaan oo iskeed isku xukumaysay 34kii sannadood ee ugu dambeeyey. Kulankan ayaa waxa uu ka turjumayey waaqica xagga diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka tooska ay Somaliland la yeelatay beesha caalamka. Kulankii xigay ayaa waxa uu sidoo kale la yeeshay wasiirka arrimaha ganacsiga dibadda ee dalka Qatar. Wadahadalkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga u dhexeeya labada dhinac iyo weliba soo jiidashada maalgashiga Qatar, gaar ahaan xagga xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, batroolka iyo macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Kulankii xigay ayaa waxa uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Sanduuqa Horumarinta Qatar. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, iyo wafdigiisu waxa kale oo kulamo midho dhal ah ay la yeesheen mas-uuliyiinta sare ee Sanduuqa Horumarinta Qatar. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen taageerada Sanduuqa Horumarinta Qatar uu ka geysan karo horumarinta Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, kaabayaasha biyaha iyo xoojinta shaqo abuurka iyo kobcinta farsamada gacanta ee dhalinyarada Somaliland. Kulankii xigay ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay hay-adda Qatar Al Khayriya. Sidoo kale wafdiga Somaliland ee ku sugan Qatar waxaa kaloo ay kulan muhiim ah la yeesheen mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Qatar Al Khayriya, Mudane Yuusuf Bintu Axmed Alkawaari. Wafdigan ayaa hay-adan uga mahadnaqay mashaariicda. Wafdigu waxay hay-adan uga mahadnaqeen mashaariicda horumarineed iyo kuwa binu-aadamnimo ay hay-addu ka fulinayso Somaliland. Dhammaanba arrimihii labada dhinac ay ka wada hadleen si weyn ayaa la iskugu afgartay. Hay-adda Qatar Al Khayriya waxay dhinaceeda ballan qaaday in ay sii lamalaabi doonto howlaha gargaarka bini-aadamnimo iyo mashaariicda ay ka fulin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Hoodo Maxamed Jaamac, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.